Shirkadda bixisa adeega korontada ee Sompower ayaa ka mid noqotay 31-ka cashuur bixiye ee ugu wanaagsan sanadkii 2020. Munaasabad ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland oo ka qabsoontay magaalada Hargeysa laguna abaalmarinayay 31-kii cashuur bixiye ee ugu wanaagsanaa ayaa abaalmarino lagu guddoonsiiyey shirkadaasi. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda adeega korontada ee Sompower, Mudane Cabdilaahi Beershiya, isagoo wasaaradda horumarinta maaliyaddana ugu mahadceliyey dadaalka horumarineed ee ay ku howlan tahay, sidoo kalena hoosta ka xariiqay in shirkad ahaan ay halkaasi kasii wadi doonaan dadaalka ay cashuur bixinta ugu jiraan.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galno amaanu ka mid noqonno dadka sanadkan lagu maamuusay inay noqdaan cashuur bixiyaasha ugu wanaagsan. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Wasaaradda Maaliyadda, Horumarinta Maaliyadda. Waxaana ku ammaanayaa shaqada fiican ay waddanka u hayaan ee dalka u hayaan. Wasiirka waxaan aada ugu ammaanayaa tiimka ka howlgala kala duwan ee madaxda wasaaradda ka howlgala oo runtii si ilbaxnimo leh, aqoon leh, had iyo jeer dadka muwaadiniinta ay cashuurta ka qaadayaan ula dhaqma. Waxaan aada uga helay beri dhawadan wasaaradda booqanay ayaa waxay noo dhiibeen tagasa dhib, waxay noo dhiibeen buuggii oo dhan ay yidhahdeen waaba horta barta cashuuraha laydinka doonayo. Marka wasiir, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo tiimkaaguba. Runtii aqoon baa wasaaradda ka muuqata. Annagu ka shirkadaha ganacsiga, shirkadda Sompower, waxaanu ballan qaadanaa inaanu insha Allah sii kordhin doono dadaalkaasi iyo cashuur bixintaasi, iyadoon cidi pressure nagu saarin, inaanu cashuuraha dalku nagu leeyahy waajibka nagu ah aanu bixinno. Waxaa kaloo barbar socda leydhkanu iibino, de GST baa la socoto, cashuurtii dadka laga qaadaya. Culays badan baan kala kulannaa, laakiin resistance baan ku samaynaa si aanay had iyo jeer dadku waxa ugu yar hadduu yidhaahdo nus dollarkaasi GST-ga iga daa, waxaanu nidhaa waxaanu kaa daynaynaa lacagta leydhka, laakiin GST da kaa dayn mayno oo dowladdii baa kugu leh. Insha Allah waxaan ballan qaadanaa inaanu halkaa kasii wadi doono. Guulaystayaashoo dhanna waxaan ku ammaanayaa xilka aysa saareen. Dalku wuxuu ku dhisan yahay cashuurta aynu bixinno. Inta ka gaabinaysa ee tirsanaysa inaan maaragtay waxyaalo badan oo arrimaha bulshada ah, waxaan u sheegi lahaa qofku markuu mas-uuliyadda uu isagu leeyahay isa saaro ayuu xisaabin karaa mas-uuliyadda cid kale. Marka horta mas-uuliyadda dhinaceenna ka muwaadiniin ahaan haynu ka soo baxno baan leeyahay.
Geestiisa, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey, islamarkaasina ku ammaanay shirkadahani ay ka mid tahay Sompower cashuur bixinta iyo dadaalada ay ku jiraan.
Munaasabaddan aynu isugu nimi waxay leedahay laba ujeeddo. Mid waa mahadnaq, midna waa dhiirigelin. Waxaan doonaya halkan uga mahad celiyo intiina halkan caawa nagu soo shariftay ee ku guulaysatay qiimeyntii la sameeyey. Aad baa u mahadsantihiin, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo halkan hambalyo uga dirayaa intaan caawa halkan inala fadhiin ee iyaguna sida hagarla-aanta u bixiya cashuurtooda.
Ugu dambeyntiina, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiiyey guddoomiyaha shirkadda Sompower, Mudane Cabdilaahi Beershiya. Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, Sahan TV, Hargeysa.